Kenya maanta waxa ay martigelisay banaanbaxyo rabshado wata oo khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba laga dhaxlay. Banaanbaxyadan oo dowladda looga soo horjeedo waxay ruxeen ismaamullo ay ka mid yihiin Nairobi, Mombasa, Kajiado, Nakuru iyo Nyeri, iyadoo dadku ay ka cabanayeen dowladda oo maciishadii hoos u dhigi weysay, caburin lagu hayo dadka siyaasadda ka hadla ee dowladda wax ka sheega madaxdeeda, iyo weliba inay keligii talis ku tilmaamayeen madaxweynaha Kenya William Ruto. Bartamaha caasimadda Nairobi oo dibadbaxyada ugu waaweyn ay ka dhaceen, dhaawacyo ayaa la soo wariyey, waxaana ka mid ahayd haweenay ka tirsaneed ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga oo madaxa si xun looga garaacay. Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadan ayaa loola cararay cisbitaallada ku yaalla bartamaha Nairobi iyo ismaamullada kale ee dalka. Dad caraysan ayaa gelinkii dambe ee maanta isku dayey inay dab qabadsiiyaan saldhigga booliiska ee xaafadda Thika ee Nairobi ka tirsan. Waxaa dowladda Kenya ay qaaday tallaabo ay ku xakameynayso dibadbaxan, waxaana ay demisay live-kii sida tooska looga daawanayey telefishinada maxalliga ah ee waddankan. Hase ahaatee, maqribnimadii caawa waxaa maxkamadda sare ee Kenya ay soo saartay go'aan ay kaga hor imaanayso go'aankii dowladda ay ku diiday in si toosa loo tabiyo dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo, waxaana ay la safatay maxkamadda madax bannaanida saxaafadda iyo inay xor u yihiin inay tabin karaan dhacdo kasta oo dowladda looga soo horjeedo. Waxaa silig lagu xiray madaxtooyada Kenya iyo weliba agagaarka baarlamaanka, inkastoo dad ka boodaya siligaasi la arkayey, kuwaasi oo raba inay u dhaadhacaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Kenya. Xaaladda ayaa caawa degan, inta badanna dadkii dibadbaxyada samaynayey waxa ay dib ugu laabteen guryahooda. Madaxweynaha Kenya oo hadlay waxa uu dalbaday in dadka dibadbaxyada samaynaya aysan falal dembiyeedyo geysan, uuna ka dalbanayo koox yar oo qalalaaso wadda inaysan soo dhex marin oo dhibaato iyaga dusha aan loo saarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.